Xaaladda degdega ah ee gobolka Sanaag maxay daaran tahay? Maxaa loo xidhay marxuumkii xabsiga Ceerigaabo ku geeriyooday isagoon wax dembiya lahayn? Sidee marxuumkaasi u dhintay? Ma dhabbaa in xabsiga lagu sumeeyey? Sidee loo dilay saraakiishii ciidan ee degmada Gar Adag haddiiba ay ka fakadeen Gar Adag oo Ceel Afweyn tageen? Sidee iyagoo warkooda amni lahayo keligood loo diray? Badhasaabka iyo maamulka gobolka Sanaag oo Ceel Afweyn ku sugan kolkii ay la kulmeen, maxaa xukuumaddu isaga dhaga tirtay in la badbaadiyo ilaa ay Burco ka gaadhayaan? Fariimihii cabsiyeed ee saraakiisha mootani u kala direen arrimaha gudaha, madaxtooyada iyo taliyayaasha ciidamada maxaa looga soo jawaabi waayey? Badhasaabka Sanaag yaa ku kalifay inuu taliyayaasha la laayay ku wargeliyo inay subaxnimo hore jarmaadaan, xaaladuna caadi tahay, cabsina aanay jirin? Dabadeed yaa bixiyey xogta safarkooda? Yaa keenay in jidgooyo loo galo? Haddiiba xukuumadda mooyaane cid kale jarmaadadooda safar war ka hayn, waayo cidda wargelisay eheladii marxuunka? Waddada saraakiisha mootani mareen mabay ahayn tariiq toose. Yaa u sheegay dableda laysay jidkii sirta ahaa ee Burco ku ridaayay taliyayaasha laga takhallusay? Haddii shalay deegaanada gobolka Sool hal maalin 100 ruux qudha lagaga jaray, misna aan lagu soo rogin xaalad degdega, loo garniqin beelihii islaayay, ciidamadii kale dhex yiila laga dhex qaaday, maxaa sababay in Sanaag lagu soo rogo xaalad degdega? Ceel Afweyn 3 sannadood oo isxigaha haddii ay ka qiiqaysay xaalado colaadeed, si loo damiyo maxay u keeni weyday xaalad degdega oo lagu soo rogo? Inkastoo saraakiil la laayaa waxshinimo tahay, naf la gooyaa ay jariimo tahay, Somaliland saraakiil la gumaadaa kuma cusbee. Maxaa gobolka Saaxil taliyihii qaybta booliska Cabdirasaaq Casayr xilligii la dilay xaalad degdega iska daaya hal habeen bandoo loogu soo rogi waaye? Hore ayaa Somaliland dhexdeeda 19 sarkaal loogu dhex khaarajiyey oo ma ay dhicin tanoo kale. Waa maxay sirta ku hoos duugan ee geerida saraakiishan loogu soo dhuuntay? Haddiiba labada sarkaal la badbaadin karaayey oo aan la badbaadin, haba dhinteena, haddii ciidan lagu dari karaayey oonse lagu darin, yaanse lagu darine, haddii dariiqa ay marayeen dowladdu qarin karaysay oo aanay qarin, maxaa diiday in la yidhaahdo dilka saraakiisha, geerida marxuumka xabsiga ku galay iyo xaaladda deg deg ah waa qorshe dhagaraysan oo ay ka fursan weyday in dad nool loo shirqoolo si uu u hirgalo? Ka hor dhismihii waddada Ceel Daahir ayaa ciidamo lagu horgooyey oo saldhig Baayube laga fuliyey. Isla wax yar kadib waxaa Ceerigaabo laga joojiyey mashruucii JPLG. Hore waxaa loo laalay oo la joojiyey dhaqaalihii sanduuqa SDF ugu deeqday dhismaha dekeda Maydh. Dhaqaalihii abaaruhu ma gaadhin. Xaaladda gobolku way cakiran tahay. Intaasoo isdultiil Sanaag waxaa loogu sii daray xaalad deg deg ah. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan: gobolka Sanaag ma Somaliland baa u baahan mise Sanaag baa Somaliland u baahan?